Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa baarlamaanka Galmudug ka horjeediyey jadwalka doorashooyinka. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Xaashi Cismaan Tolwaaye.
Baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug. 13 xubnood oo uu ka kooban yahay guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay soo saareen jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xubnaha guddiga ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, iyagoo isla maantana soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Kulan degdeg ah oo isugu yeeray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ka hor akhriyay baarlamaanka jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Sida la idiin sheegay, waxaan rabaa jadwalkii inaan idiin akhriyo. Maanta oo ah taariikhda 21-kii Janaayo 2020-ka, jadwalka doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oon idiin soo gudbinayno annagoo ah guddoonkii iyo guddigii doorashooyinka Galmudug. Lambar 1, dejinta iyo soo saaridda jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug 21-ka oo maanta ah. Lambar 2, qabashada araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa 22-ka iyo 23-ka bishan. Lambar 3, maalin nasiino ah iyo ololo doorasho, taariikhdu markay tahay 24-ka iyo 25-ka. Labadaas maalmood nasiino iyo ololo doorasho ayaan ugu talagalnay. Lambar 4, dhagaysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha hal maalin oo ah 26-ka bishan oo Janaayo ah. Lambar 5, dhagaysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka 27-ka Janaayo ayaan iyadana ugu talagalnay. Lambar 6, nasiino iyo ololo doorasho 28-ka bishan iyo 29-ka ayaan ugu talagalnay. Lambar 7, qabashada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxay noo dhacaysaa, haddii Alla idmo, maalinta 30-ka Janaayo ah. Dhaarinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug isla 30-ka maalintaas ayay noo dhacaysaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Galmudug, waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaa Ilaahay mahaddiis maantay noo soo dhammaaday kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka labaad ee Galmudug, fadhigiisii saddexaad, fadhigaas oo ku guntamay 66 xildhibaan ay ka soo qayb galeen maantay, kuna ansixiyeen jadwalka iyo habraaca iyo guddiga guddoonka guddiga doorashada. Sida aad la wada socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku howlanayn wadatashi iyo sidii looga wada qaybgeli lahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu soo foolle. Waxaan la tashanay dhammaan murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan la tashanay hay'adaha amniga. Sidoo kale waxaan la tashanay maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wadatashi dheer kadib waxaan dhisnay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ansixiyey 19-kii bishaan baarlamaanka. Kadib waxay bilaabeen inay doortaan guddoon. Kadibna waxay soo saareen jadwalkii doorashada oo maanta mar labaad baarlamaanku ansixiyey oo ay aqbaleen. Sidaas waxaa noo bilaabatay maantay xilligii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo aan haysanno ama ay haystaan musharaxiinta iyo daneeyaasha kuraastaas madaxtinimada Galmudug 10 maalmood oo ka bilaabanaysa maantay.
10-kaas maalmood oo maalmo howleed wada ah kulligood oo guddigu ay ka ballan qaadeen baarlamaanka inay shaqaynayaan, guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankuna ay la shaqaynayaan. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan musharaxiinta wixii maqan iyo wixii jooga inay deg deg isku diiwaan geliyaan, bilaabaan kaambeynkooda iyo ololahooda doorasho, wakhtiga kooban ee guddigu soo saareen ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug, dadweynaha reer Galmudug oo muddo dheer sugayey maamulkii hore oo wakhtigiisu dhacay oo muddo 7 bil ah laga joogo, inay maanta u wada guntadaan sidii maamulkaasi uu ku hana qaadi lahay oo uu mar labaad ku shaqayn lahay oo Galmudug cusub ay ku dhisi lahaayeen. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa AMISOM jooga caasimadda Galmudug inay amniga doorashada ay sugaan, inay diyaar garoobaan, inay galaan heegan sidii doorashadaasu ay ku guulaysan laheyd ay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada iyo inay u diyaar garoobaan iyo guddoonadooda iyo guddiga doorashaduba sidii doorashadaas qaybaheeda kala duwan looga qayb geli lahay, wax looga qaban lahay. Sidoo kale bahda saxaafadda waxaan ayagana ugu baaqaynaa sida ugu fiican inay doorashadaas ayaguna uga qayb galaan, kaalin muglana ka qaataan, lana shaqeeyaan guddiga maalmaha soo socdo, lana socodsiiyaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudugba hadba meesha ay wax marayaan iyo tallaabooyinka la qaadayo iyo sida doorashadu ay ku socoto, una bandhigaan dadka Soomaaliyeed sida ay wax u socdaan. Mar labaad aadaa u mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa inay guul noogu dhammaato doorashada broseskeedii iyo habraaceedii oo maantay noo bilowday. Waa mahadsantihiin.
Dhan kale, bayaan ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxaa lagu caddeeyay in aysan ka qaybgeli doonin doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in maamul loogu dhiso dadyowga Galmudug. Ahlu Sunna waxay caddaysay inay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo xushay xildhibaanada Galmudug 69 ka mid ah, islamarkaana loo diiday odayaasha dhaqanka in ay soo xulaan. Waxay sheegeen Ahlu Sunna inaysan qayb ka ahaa doonin dhismaha maamulka Galmudug ee hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxay ugu baaqeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka in shir looga hadlayo dhismaha maamulka Galmudug la isugu yimaado, iyagoo soo saaray war saxaafadeed ay uga cabanayaan arrintaasi. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey in 24-ka ilaa iyo 25-ka ay qabsoomi doonto diiwaangelinta musharaxiinta, halka 26-ka ilaa iyo 27-kana la dhageysan doono khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guddiga ayaa ugu dambeyn sheegay inay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay dhacayso 30-ka bisha Janawari ee sanadan 2020-ka.